Alcaalamiin, Ilaahu waa kugu mahado, waa kugu shukri. Waxaan mahadinaynaa Eebbe gadaashii guddigii qabanqaabada mid sare lahayd, Sheekh Ismaaciil iyo tii magaalada machadkan aasaaskiisa iyo dhismihiisaba qaybta weyn ka qaatay, muddada yare kooban ku dhammayska tiray. Iyana waxaynu leenahay insha Allahu tacaala jazaakum Allahu khayra jaza. Allah idiin ururiyo howlihiinna intaad howlo geliseen, kuwiinna gaarka Allah idinku ururiyo, cilmi iyo caafimaad iyo cuud iyo caruurba Allah idinku barakeeyo insha Allahu tacaala. Garaadka walaalkaya Garaad Mukhtaar Garaad Cali, ilmo Garaad Cali baanu nahay oo waa ilaa Xasan Shiil iyo gaari maayo Cigaal iyo Maxamede. Waxaan malay shaqada walaalkaasi doonay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay iyo wafdigii Baha Khayr ee uu hogaaminayey inugu soo sharaftay kasoo qaybgalka, weliba iyadoo howlo badan ay yaallaan. Jazaakum Allahu khayra jaza, Allaha barakeeyo. Ru'aantii kelmaddiina kelmadduu noo yidhi bayba ahayd, intaasaa noogu fillayd, in laysoo kiciyaba ma ahayn. Khayr Allah siiyo garaadka insha Allahu tacaala. Macadkan nin baa la yidhi geelii berigii hore ee dadku ay geeljiraha ahaayeen, geelii awr baa loo qabtay oo loo raray, geelu awrka waa ka dhinnaa buu yidhi. Macadku Saaxdheer waa ka dhinnaa, macadku Saaxdheer waa ka dhinnaayoo Ilaahay ha u barakeeye ee waa u baahnayd. Waana aragnaayo waa aanballa kaftama reer Saaxdheere in ayan hore u lahaan jirin oo uu ku cusub yahay. Waa kuwaa leh Cabdixakiim hadalkiisa waxaa ku jirtay culimayna ogaada, machad ma hore umaanan lahaan jirine. Marka cidda uu leeyahay na ogaada culimo maahay, waa reer Kala Baydh. Reer Kala Baydh oo idinkaa macadda lahaan jire, reer Saaxdheer ha la ogaado. Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iskoolaadka berigii hore waxbaa ka soo maray, wixii oo kale ka baqayaan inay ku timaadee, ha la toostoosiye insha Allahu tacaala. Macadkan insha Allahu tacaala laba arrimood oo diinta xooggeedu ay u soo degtay oo islaamka muhiim ku ah iyo reer Saaxdheerna insha Allahu tacaala maanta ugu baahi badan yihiin yaynu rabnaa in awoodda la saaro, oo ta koowaad oo ah khaaliqa iyo makhluuqa in la isbaro, xaqa Ilaahay oo addoomihiisa ku leeyahay cibaado ah in la isbaro, oo isaga keligii in la caabudo, keligii wax loo qalo, keligii la baryo, keligii cuud iyo carruurba la weydiisto insha Allahu tacaalaa. Xidhiidhkaa tooska ah aan cidi u dhaxayn ee baraxala insha Allahu tacaalaa in dadka lagu ababiyo oo maanta meel wacan marayo oo beryo dhoweyd aad iyo aad uga wanaagsan. Ta labaad, akhlaaqiyaadka bulshada dhowr jeer baa laga hadlay. Bulshadu haddayan dhisnayn oo shakhsi shakhsi ayan u dhisnayn oo qofku uusan garanayn xuquuqda bulshada uu ku nool yahay ee uu ku dhex nool yahay ay ku leedahay, hadday tahay reebista xumaha iyo fariista wanaagga, iyo hadday tahay waddadaa ee qodaxda taalla kaleexinteeda, iyo hadday tahay waalidka iyo ubadkiisu xaqay isku leeyihiin, iyo ta ay xaaska iyo ninkeedu isku leeyahay, xuquuqiyaadka bulshada dhexdeedu ay isku leedahay haddaan la toosin bulshadaasi ma hagaagto. Bulsho hagaagsan waxaa lagu heli karaa marka qofka la soxo insha Allahu tacaala, in jiilka soo kacaya iyo ka waaweynba akhlaaqiyaadka bulshada ee xuquuqaadka bulshada ay isku leedahay dhexdeeda insha Allahu tacaala in lagu hagaajiyo. Macadkana waa ku filan yihiin macallimiinta joogtay iyo kuwa lagu soo kordhin doonaba insha Allahu tacaala. Maasha Allah, xafladeennu waa xaflad ballaadhan. Sheekh Maxamed Saleebaan Sancad oo dhulka bixiyey, Allah caafimaad Allah ku siiyo, caafimaad Allah ku siiyo. Cali Aadan Daad oo xubin muhiima ka ah ee horumarinta bulshada wuu xanuunsanayaaye, Ilaahay caafimaad ha ka siiyo xanuunka u haya, Ilaahay caafimaad ha ka siiyo.
Caaqilkeennii weynaa ee mashhuurka ahaa ee Cali Maxamed Kaarshe, Ilaahay dibadda waa inooga soo ceshay. Ilaahay caafimaad ha inoo siiyo. Maantana waa inala joogaa. Ilaahay caafimaad ha inoo siiyo. Ilaahay inoo soo ceshay, nabadqab iyo caafimaad inoogu soo ceshay baa mahad leh. Ilaahow, wanaaggii iyo khayrkii oo labanlaaban aanu ku qabnay oo ku haysannay, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay isna caafimaad siiyo. Qurux badan baa ka muuqatee, caafimaad Allah ugu dara insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Machadkan machad laga aflaxo oo carruurahan yaryar ee fadhida ee dhowr jirka ay macallimiin ka noqdaan oo kuway dhaleen ay macallimiin ka noqdaan, Allah ka yeelo, Allah ka yeelo. Mid laga aflaxo oo ballaadha insha Allahu tacaala, dabaqyo isku roga Allah ka yeelo. Markaynu dhimanno muddo dabadeedoo fara badan mid la intifaacsada Allah ka yeelo insha Allahu tacaala. Mid bulshadan wanaag u beddela Allah ka yeelo. Mid diinta Ilaahay ay ku barbaarto oo ku korto oo ku ballaadhato Allah ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Nabadgelyada Ilaahay ina siiyey Allah inoo sugo, Allah inoo sugo. Wanaag iyo khayr iyo barwaaqo Allah inugu siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Caana shubka Garaad Maxamed Garaad Abshire soo socda Allaha barakeeyo. Garaad khayr qabo ummadda ku soo kordha Allaha ka yeelo. Wufuuddan inoo soo socota ee wanaagga inoo sida nabadgelyo Allah inoogu keeno, nabadgelyo Allah inoogu keeno. Waxay inoo wadaan Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Tolnimada iyo wanaagga aynu haysanno ee Ilaahayna siiyey innagu aynaan shaqaysan, Allah inoo wanaajiyo, Allah inoo wanaajiyo. Wanaaggeenna wanaag Allah inoogu daro, xumaheenna Allaha kala qariyo, beerkeenna burcad Allah isu mariyo, laba talaba tiiroon Allah ina waafajiyo, tolkii jira Allah inaga yeelo. Inta inaga xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, caafimaad Allaha siiyo. Inta qaamaysan qaanta Allah ka dulqaado. Ilaahay faraj khayr qaba ha uga furo. Intii wixii kurba ah ee ina haya ee mid kastoo inaga mid ahaya Allaha ka faydo, Allaha ka faydo. Sidii uga faydmi lahayd Ilaahay isagaa inooga xog badane, Ilaahay ha u keeno, Ilaahay ha uga sahlo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh.